Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Thank you. Hadda waa bixina maana. Guriga aadana. Soo bax. Ma kuu sheegin ninkano waraaba ku haystaa, sii socda. Soo bax, soo bax, soo bax.
Ninkan waa ninkan waa sii daynee, xaguu noola socdaa?
Nin iska miskiin waaye.
Booliiska ayaa ii sheegay ninkan waa waalay, waa mental ninkani.
War booliiska ha aaminin, soo bax, anaa kuu sheegaya.
Waxaa ku weydiinaa, walaalay.
Hee.
Adee horta inteena maxaa lagu baxshay? Ii sheeg.
Anteena waxaa laygu bixiyey meel dheer baa wax ka arka.
Okay, waa gartay. Okay, marka like, okay, dareen ahaana see waa marka macnaha how?
Dareenkuna kaba sii daran.
Wow.
Meel dheer baa wax ka dareema.
Okay, like mar walba.
Sugaana ku siiya sharaabe.
Hay walaal.
Haye.
Okay, marka like aragtidaadana ma sidaa adigna?
Aragtiduna bismillah, waxaan wax ka arkaa bis miyaan tilmaami karaaba?
Hay.
Ya, waxa igo dhan waa wada meel dheer hoo sharaabkan horta.
Wow, caadi ma markaas waa sheeko kale.
Ya. Ya.
Waa sheeko kale markaas.
Waa sheeko kale. Sheeko kale ka daran.
Sheeko kale.
Okay, ha ha. Ka waran, anaa kuu soo dooree.
Thank you. Aad ma Waxaa soo dhamaysaa ma Egypt ana fry.
Kuu furee. May waxa ma.
Maasha Allah, thank you.
Waryaa.
Hooyo.
Xagee joogtaa?
Gurigan joogaa, guriga.
Guriga ah?
Haa.
War guri ma joogtide, guriga ma joogtide, anaga guriga hadda ka imide, xagee joogtaa?
Hooyo, gurigeena, guriga dhex joogaa dee.
Waar guriga ma joogtide, guriga annagaa joogneed, guriga xagee joogtaa? Beenta.
Fadhigaa jooga hooyo, fadhiga.
Fadhiga?
Haa.
Faarax Shirwac, waar fadhi ma joogtide, xagee joogtaa?
Maya hooyo, fadhiga jooga, kusoo wacaya sug hooyo, kusoo wacaya sug.
Igu damiyey, ma ujeeda?
Caadi maaha hooyo weeye, iska dhaaf, dhibaato ma laha.
May ogaan.
Wax walba mataqaana waa lagu safraya, ma fahantay?
Laakiin waxay rabtaa waa runtaa, way kaa naxsan.
Iya, waxaan rabnaa meeshaan joogno inay ogaato sidaas doonaysaa, ma fahantay?
Dhigayso hadda hooyo ku tiri fadhigaan joognaa oo ayna ogaato inaan dibadda joogno. Ma labadana way noo dhammaatay.
Hay, okay, kaas nakeen guriga dhaqsi tigina, guriga dhaqsi tigina, nakeen.
Ilaahayow, ilaah.
Ma insha Allah caadi noqonaysaa, don't worry.
Anigu adu mar walba adigu ma kuu gabanaya.
Ma dhima, guriga waa kana waa gaari.
Fadhigaan fadhidaa soo maaha? Haya Axmed Deeq.
Hooyo.
Fadhigaad fadhidaa soo maa?
Hooyo, waxaa soo qabsanaya caadi ah.
Ya.
Waxaa soo qabsanaya caadi ah.
Intee soo qabsanaysa?
Dukaanka biyaan.
Anigu markaan hadda kula hadlayay maxaad ii dhihi weyday waxbaan soo qabsanaya?
Because hooyo.
Been baabad bartay. Naayaa, kaale, kaale, kaale. Kaale.
May gabadha- Hooyo, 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 hooyo.
Kaale, kaale. Halka soo istaag. Naayaa.
Hooyo.
Yaa amarkayga yaa ku yiri wiilkan soo kaxee?
Hooyo. Hooyo, gabadha ha ku qaylinin. Aniga isoo raad aniga.
Anaan ku qaylin adiga iyada
Aniga iraac ku dhahay, dhaaf.
Maxaa u soo kaxaysay?
Ha ku qaylinin.
Kaaga darane muxuu ahay macaan iyo macaan baad isku siinaysaa.
Hooyo, maya. Maya hooyo.
Ya.
Maya.
Sokor degdegaad wiilkayga rabtaa ku ridid miya?
Hooyo, hooyo. Hooyo, istaji hooyo, dhib malahan.
Ya. Ceel wiilkayga haddii guriga wax
Hooyo, please. Oh, God.
Axmed ma diidi karo yidhi meeligee.
Isdeji.
Ma diidi karo.
Isdeji, aan la hadlo bis. Bis raalli ahow.
Mar mar.
Hooyo.
Mar mar.
Hooyo, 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 raalli ahow, laakiin abbaaya anaa i raac dhahay because kaliga inaan soo baxo waa ka baqaya, marka saawda i raacday.
Shukulaato iyo faanto in laysku kaasiiyo oo sonkor degdega lagugu rido muxuu ahay tabaad keentay soo ma?
Maya hooyo.
Naagtan waaba cadow.
Maya.
Cadow weeye.
Maya.
Ma laba baxa maxaa arkay la siiyo dadka la asiyaa la arkay.
Cadow maaha. Cadow maaha, Hooyo, isdeji, isdeji.
Isdejin maayo, waa cadow.
Hooyo, maya hooyo, maya, kaalo walaal, kaalo.
Cadowgan cadow kala jiro.
Hooyo, isdeji, dhibaato ma laha, cadow cadow ma aha.
Deeq ma dilayo.
Hooyo, waxaas ma jiraan. Hooyo, hooyo, waxaas ma jiraan.
Ma dilayo.
Hooyo, waxaas ma jiraan. May, waxaas ma Hooyo, waa wanaag unbay samaynaysaa, qalad ma samaynayso.
Goorma sheekada is ii keentay?
Wanaag Wanaag unbay, hooyo, wanaag unbay
Qalbi fiican.
Qalbigiisa maxaan ku ogaatay? Qaaxa ku dili shay.
Hooyo, wanaag unbay samaynaysaa.
Maxaa wanaagna may samaynayn? Soco, soco, soco adiga horta. Soco.
Hooyo, wanaag unbay samaynaysaa, dhib ma iska.
Wanaagna may samaynayso.
Way samaynaysaa walaal.
Hadday wanaag samaynayso, may ayar guriga usaa ugu warwareeji baan idhi, ma jardiinooyinkeen baan idhi, iyo dabayshan iyo muxuu ahay sanqir iyo adduunyadan aad ku qasayso. Haa, waxaas wax la arkay male, guriga ma dhaafsiin kartid.
Walaalayaal, i dhegeysta. Aniga ahaan xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay.
Si camal?
Nina America ka yimid oo Joe walaalo yihiin, magaciisana waxaa la lahaa Bosbas, laakiin documentiga waxaa ugu qoran Roble.
Joe Cuba ku imaaday, kana Maraykanka ku imaaday, see ku dhacday?
Aniga walaalkeyga wuxuu degan yahay Australia, anigana waxaan ku noolahay London. Marka labada walaal meel kasta kala degi karaa adduunka.
Waa kasi.
Aniga wax walba waxaa igala daran kiiskii Joy waa tii la xiray. Marka maxaa keenay sheekadan?
Wuxuu u yimid kiiskii walaalkiisa in dib loo furo.
Baaruud, taas macnaheedu waxa weeye saddex kiis ayaan ku jirnaa.
Saddexda kiis aan ku jirna maxay tahay?
Mariid waa runtiisa, waxaa waaye Sahal iyo Kaltuun iyo Joe waay.
Horor. Kiiskii Sahal waa soo afjaray, Kaltuun weli way nooshahay. Tan aad iyo aad aan walwalsanahay waa tii Joe.
Maxay tahay sababta aada uga walwaleysid kiiska Joy?
Inaan walwalo waxaa igu kalifay waa adiga, Mariid.
Oo sabab?
Waxaan idin dhahay Joe madaxa ka toogta, bistooladan gacanta u saara.
Alaa ayi taxaal, Joy waa la dilay, bistooladana gacanta loo saaray.
Joe duudka ayaa laga toogtay.
Dhabarka laga toogto ama madaxa laga toogto isku halkii lamahano.
Maya, ma aha.
Haye.
Nin madaxa laga toogtay iyo nin duudka laga toogtay isku mid maaha, sababtoo ah see u dhahaynaa ninkaa asaa isdilay, duudkaaba laga toogtay.
Waxaa loo malayn karaa in xabadku iska toogtay, xabaduna ay mataqaanaa dhabarka ay ka baxday. Waa macquul.
Ma loo malay karo, sababtoo ah takhaatiirta iyo booliiska way yaqaanaan qafka xabadda meeshay ka gashay iyo meeshay ka baxday, saaxiibkay Mariid.
Maxay u garan waayeen dhakhaatiirta marka cisbitaalka la geeyey? Ila meydku way arkeen oo ay u caddeyn waayeen.
Way caddeeyeen. Warqadda markaa isbitaalka ka soo qaaday oo kiiska gacanta kusoo dhigay anigaa kala bedelay, Mariid.
Waaba dhamaatay be sheekada haddii oo adan xaashida kala bedeshay.
Ma dhammaanin. Hadday booliiska iyo dambe baaryaalka isbitaalka tagaan, waxay soo ogaanayaan xaqiiqada oo warqadda.
Oo waxaa ka wadaa warqaddii originaalka ahayd cisbitaalka in laga soo qaadi karo?
Haa, haddii la dabagalo warqadda originaalka isbitaalkay taallaa.
Wax isku mashquulinaya ma laha. Ninkaana meel u kala yaqaan ma laha. Americu ka yimid ninkiina already waa la duugay.
Saaxib, cabsiga iska daa. Indhahaaga wuxuu okaya 2 bir inaan seexanin.
Ma seexanayo ilaa aan ka dilno Kamil iyo Bosbas.
Weligaa ha seexan, dembi intaasaa nagu filan.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Weli sheekada miidiin dhamaynin. Fadhiiso, weli sheekada miidiin dhamaynin. Howsha weli qabyo waayo, qabyane ninkeeda aad dhamaystiro.
Waa runtaa, qabyo ninkeeda dhammaystira. Dhammaystir hee.
Muxuu dhamaystiraa ninkan? Wax walba anaga lowna gelinooyahay.
Waa diideen miya inay ila dhamaystirtaan? Liinta xabsiga ku wada cabeynaa.
Xabsi ah?
Haa, liinta.
Xabsi Allah.
Konoshko.
Dhegeyso, ninkan sheekadiisa ila meerayso waayo. Maxaan sameynaa?
Qabyadana dhamaystirna waay.
Qabyadan iyada mid dhammaanaysa maaha miya?
Waqti qooganina, waqti soo afjirina kadib.
Baaruud, alaa iyo xaal, bal noo sheeg sheekadan waqtiga kusoo afjarayno. Bil, 2 bil, imise kugu qaadan kartaa?
2 bil waa igu yar tahay, 3 bil igaaga dhiga. 3 bil hadday sheekadan kusoo afjirmi weyse, waa idin fasaxaa. Okay, matiin?
2 bil iyo 3 bil waa isku mid. Kow dheh, sheekadan naga soo afjir.
Horta waa ku mahadsantihiin inaa iga aqbasheen inaan sheekadan 3 bilood kusoo afjarno, laakiin hal wax ogaada: hadda ay bilaabatay shaqada runta ah, howsha saxda ah. Waxaan iga codsaha inaad si fiican iga shaqaysaan, waana mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Ninkaani muxuu dharka guriga markaa soo marayn dharkiisa soo bedelo, soo mayran waaye?
Waxaa weyn ninkan waa gaajo xun haysaas dhahay, mataqaana meeq ber wax ma cunaas dhahay, ma fahamta? Marka maba ka gaaraas dhahay. Marka waxaan sameynaa at least markaa wax cuno hadhow ma arkino qabaysana, dharka iska bedela insha Allah. Yes, brother.
Maqaayadda maxaa jira?
Maqaayad inta dhow weyno.
Hadda mar kawan nafta iga bixirta. Maxaa jira?
Ma waa inta dhow waay.
Ya.
Waata maqaayad iga dhow.
Tan maya?
Haa, markuusa.
السلام عليكم. هذا maxaan siina?
Horta qofkan ka qaad dalabkiisa.
Saddex bariis iyo saddex hilib.
Saddex bariis, saddex hilib waay.
Nimanka ma qaadisna dalab. Ay.
Saddexaad keeni, saddex dinaa idin wale.
Annagaa dalbanaynaa, ma rabno bariis iyo hilib.
May.
Wax kalaan dalbanaynaa annaga.
Kaligeela waa.
Ee fiiri, take away ma u baahni, no. Ma fahamtay? Uma baahni take away. Ma kaste waxa cuni karto maalin kasta anaa kuu gadaa.
Ballan miya?
Haa.
Maalin kasta ada igada mo?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa, anaa igu
Bas ana marka bariis iyo malaay ii keen. Dalbada.
Ani bariis iyo hilib.
Aniga baasta iyo hilib aad ii keenaysaa.
Thank you. Thank you. Soo dhaqso laakiin yaa. Ah, soo dhaqso lahaa, soo dhaqso.
Tartiib hooyane.
ما شاء الله، ما شاء الله. Malaay waa kan. لا
Lafaaska ilaali, lafaaska ilaali.
Ya.
Kabuina ka buuxa.
Laf ma
Tartiib, lafaa ku jira, ha ku dhimanayna.
Laf kan laf caloosheeda shiidaysa bro.
Dhegeyso, hilib aad taqaanin, hilib miska cuntiina, maxaa rafaadkan ka rabtaan yo?
Hilib geel inta ma laga helo.
Ee marka malaay maa cune ee lafaha iska ilaali walba, dhib aan u keenin hadda.
Goos waa weyna qabaa.
Ya.
Waa shiida.
Okay.
Ya.
Ninkaasoo kuma sheegayn inuu caadi ahayn iniyo shalay.
Fiiri, ninka gaajo haysa kowdha ya.
Tena, tena, tena. Sheeka ku haya. Naa guriga ka shaqayn jirtay oo da shaqaale ahayd baa maanta hooyada waxay soo dejisay habartaaba dhashay. Gurigana waa naloo soo deji. Ka sheeke, maxaan ku sameeyaa naagta?
Maxaan ku sameeyaa?
Ha.
Maxaad u malaysaa anteenadada inay dansan tahay? Ma adii malaysa?
Naa yaamahan way kaa dansan tahayba. Waxaasoo dhan guriga way ka dhacayaan, lama socotid, maxaa khaldan?
Haddaba dhegeyso, wax dansan ma jirto, ma garata? Dhegtaasaan kala socdaa. Anu waxaan maqlayay iyadoo la guriga dhan baa la wareegay, waxay habarar u tahayna ma jirto, ma garatay?
Hee, walaal. Haye.
Indhaha arka idinkunbaa dabada laydin dirayaa.
Hooyaday waa musiibo. Waxaana isoo xariisatay. Waxaan ku eray waxba lama wareegi kartaa guriga intaasoo sano bay joogtaa, dee wax la wareegsi mar hore la wareegi lahayde. Sheekan ku hayaa.
Haddaa sheekada cusub maxay tahay? Habar bana iyo habar reed.
Waxaa iska daa naagta yar, habartaa ka yeelan hooyo shaqada wax kasta oo gurigaad samaynaysaa kula qabato. Ya.
Allahu akbar, waa ballan qaboobe.
Soo maha?
Oo kaale, hooyo iga celinaya.
Anaa kaa celinaya. Waxaan dhahay naagtan waa beenteed, waxay sheegtoo dhan baa iyadan ku rogeyna.
Imka gabadhan waa iska dhex aragtay.
Bismillah, ma arki karaba suuligaada seexin kara, waa seexin lahaa.
Aniga adina meel kusoo jeesanaynaa laga bilaabo.
Waa ballan.
Haa.
Ha iga bixin uun.
Haye.
Haye.
Hayaay, wallaahi kulli caadi ma saa u nacay ay u nacday durba. Ka war, maxaa ka wanaagsan? Wow.
Antena, adiga waxaa orange ahayn ma taqaanin miya? Weliga ma cun miya? Maxaa waaye? Laba kartoon aa keena shalay, hal xabaa ku jiro.
Waxaan ku weydiiyey cabdo, calooshayda wixii gelayayna maad ka hadashay?
May, 24/7 aa ku dhaa fridge fiiri, hal xabaa ku jiro.
Saaxib, muxuu ku sheegaa? Muxuu ku sheegaa? Makaa raaxaysaniyo?
May, shalay ilaa hadda orange cabowsaa, maxaa waaye?
Waa niyo maryahaad gashatid iyo waxa wax ku cuntid iyo wax walba ayaan ka shaqeeyaa. Ma 90-ka baan taagan, biyaha yar cabaya, ma makaa baxsan waayeen?
May, waxaa la yaabana 24/7 orange cabaysaa la yaabanaa.
Waryaa, ay dhegeyso.
Ha.
Qorqoda horaa loo yidhi, qorqoda wuu qayliyaa, wuu qalaxtamaa. Horaa loo yidhi.
Haye.
Ma qorqodaa taadi? Waxaan cunaya, waxaan cabaya, waxaan liqaya, waxaan maxaa ku daba dhigay?
Hooyo ayaa i tiri waardiyey.
Oo anigu matuugana maxaan laga waardiinaya?
Waxa tug iyo waxa tama adhano.
Wixii ku qaata kuma dhigaan.
Laakiin oranjiga inaad dhaafto waaya.
Wixii ku qaata kuma dhigaan oran.
Haye.
Booliisku waxay ii sheegeen inaad dagaalantay. Maxaad ku dagaalantay?
Warniyow, waxay dhaheen walaalkaaga asaa isdilay, keeskiina waan xirnay. Marka inaan dagaalamo xaq miyaanan u lahayn?
Ma laga yaabo inuu isdilo walaalka?
Ya, ma isdili karo.
Isdeji.
Waa runtiis.
Soo isku dilaa walaalkay? Waa qof muslim, iimaan qabo.
Walaalkaa soo lagama yaabo inuu khasaare saa awgeed uu isu dilay?
Walaalkayga iskuma dili karo because hanti Ilaahay wuu siiyey, guryaaluu leeyahay, ma dahab yaruu isku dilaa?
Shaqadani booliska ayay u taallaa.
Booliis, booliis, fiir, miyaan kuu sheegaa? Ninkan naagtiis booliis ah ii kaa dila, waana la la'yahay.
Naagteeda ma dhimanaya.
What's different? Aaway ma noosha inay dhimataa lagu qaatay? Waa ku sabri, waxsaan kuu gala, fiiri jaalkeeda waay.
Ma sabraaye, ma sabraaye. Hadday dhimatay, hadday nooshahay, ma sabraaye.
Booliiska waa u jeedaa, booliiska waay waxaas, booliisaad ka haysaa meesha u sheeg.
Adiga naagtaada haddaadan loola geeri midna ku hayn, hadda maxaad samaynaysaa?
Aniga go'aanan gaaray, go'aanan gaaray.
Muxuu yahay go'aanka gaartay?
Shanta, shanta, shanta.
Shanta micneheed ma taqaanaa? Sharcigaa wax u qaban waaye, markaasaa ileedahay aniga ma taqaanaa sharciga. Listen, I'm with him, man.
Waad ka maaranteen marka booliis iyo lawyer ba.
Who cares?
Marka aniga iyo booliisba waad naga maaranteen aan u malaynayaa, uma baahnidin. Waa yahay. Haddaba wax idin soo gaara waxaad ogaataan idinkaa mas-uuliyaddeeda leh.
You be the witness, you be the witness. Haddaba kin sheegahayaan.
That's right.
Wali irkishan dhulka mareebo waayo kasteeda.
Fahantay?
Sheeke haytee ma.
Kastoy.
Ma intan soo sabarnay, may la soo biya walaanka baadije wa waaba ka darahayana walaan.
Idinka idiin taallaa.
Okay.
Wixii idin soo gaara Wixii idin soo gaara shaqa kuma lihi haddaba.
War isna iiba kuwaas. Wal is roog, wal is roog.
Lawyer uma baahnidin, booliisna uma baahnidin.
Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Na maxaa dhacay?
Halla walaal, soo raalliga ah, xabiibtiga iga ah. Madaxa aad ii xanuunaya.
Madaxa ma ku xanuunaya? Na anaa madaxa kuu furaya, ina keen.
Haa, intee madaxa?
Ina keen, ina keen, waxaan tegaynaa Raka Coffee.
Habar yar, waxay sugayaan delivery 6 month la furaa.
Menugaygana waa kan. Uber Eats, Just Eat iyo Deliveroo kaa ka socotaan baa kasoo dalban kartaan, gurigiinaan laidin keenaya.
Way, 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 Marka waxa waaye, haddana kafeegii baa lainoo keenayaa, waan fadhiisanaynaa.
Kusoo dhawaada Raka Cafe.
Alla, kafee keliya maaha, gaajo xataa way haysaa.
Macal quraacdaa lagugu darayaa, meeshan waxba lagama waayeyna, keen.
Cuntada markaan arko gaajo ay qabataa.
Hay. Madaxa ku furan.
Madaxa i furan, madaxa i furan, waa deeqa, waa deeqa, waa deeqa.
Waxaad helaysaa canjeero iyo suqaar, waxaad helaysaa sabaayad iyo muqmad, waxaad helaysaa malawax iyo kelina waad helaysaa.
Waxaan rabaa canjeero iyo luqmad iyo special tea.
Kali iyo malawax.
Kubshiina ma haysaa? Kubshiina iyo cake.
Berihan waxaan u xiisayaa calooley iyo muufa maysa.
Calooy muuf waa diyaar.
Macsaran igu soo buubiya laana yeeli.
Waxaan rabaa koob shaaha oo rinji ah iyo xabad sabaayada oo fresh ah.
Coffee and cake.
Can I have latte, please?
Suqaar iyo canjeelaan rabaa.
Kingis, Kingis, Kingis.
Kala soo dabay loo daadshay shabaqiye, waa kala soo dabay loo daadshay shabaqiye, Kingis Tuna.
Haye.
Habeenkaanan cuni ma seexdo.
Haye.
Horta sama qurxanaanina ma wanaagsanaanin.
Wallah habar, maasha Allah, shanigaaga baxaayo, laakiin habareer waxaa la yaabaa.
Waaba sii dhalin yaraataaba maalin kasta.
Maxaa u dhalin yaraan waay?
Cuntaa, habar yar?
Kinki toona soo ma cuno.
Wax kale ma
Habeenkii waan u qari. Ana adaan kuu sheegaya, dadka ii sheegin.
Haye.
Waxaan ku u qariyaa habeenkii. Qaadlaan qaataay, waan ku dhuftaa oo caruurta la iska dhowraa, jab shab shab.
Marka habar
Ayeeye markay dhahaan waa soo socdaay isuga.
Sunflower oil, habar, waa saliidaha adduunka ugu qaalisan aa laga sameeyey.
De ma maxaan ku yidhi, haddaan waan ku subkan karaa.
3sizedown.com. Miisaan fuulo jidhkaaga uma fiicna naftaada. Culays baad fajeclaayo, macaana kaama fogaado ee jadwal kuu fasiraya hab lagu fududeeyo miisaankaaga fogaaday, faa'iidana aad ka helayso, bal u fiirso, dhegayso. Iibso jadwal caafimaad oo aad ku dhuubnaan doonto, kaasi oo la xidhiidha dheelitirka cuntadaada iyo jimicsiga jidhkaaga, si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Haddaba haddii aad jadwalkan caafimaad oo aad ka heli karayso bogga 3sizedown.com aad daraasadayso oo aad si dhab ah u fahamto uguna dhaqanto oo aad ku xidhnaato, waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa 9.99 pound. Ha mogaanin 3sizedown.com.
Miinu waxay xafaayadaha kala dheer tahay ugana duwan tahay, waxay kuu hayn kartaa 1 liitar iyo bar, xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn, si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda Miino tiishkii carruurta oo weliba aad u udgoon. Xafaayadda Miino waxaa lagu farsameeyey waddanka Turkiga, waxaana idiin keentay shirkadda Isabella. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashadda idinkuugu qoran.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, taleefon nambarkooda, website-kooda, emailkooda. Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto. Cashadii newska ku taabto, newska intaanu expire noqon. Halo, salaamu calaykum Caasho. Alxamdulilah, alxamdulilah xabiibti. Dee newsa kuu haayo naa, kii ma aragta? Kii dee kii qabay haa, laa ilaah naa, ninkii intuu 100 naagood iga kor aroosay, dee waad ogeed xaaladayde oo aan wax walba ugu dulqaatay, buu hadda naagtiisa ugu daba meeraysanaa, gabarta u dhashay ya buu saa ugu meeraysanaa. Ninkii lama u yeeraninoo ya oo albaabii samaynaa, wuu fashilmay ninkii kowdha. Anna wuxuu imoodaa xoolo guriga isaga fadhida oo wax walba, laakiin dhiig ugu jiray in kale. Maantaan tusay, waxaan iri gad loosta bax, warqadaydina bartaa ii dhig. Haa, waa ka qaatay wallah, abaysaana uga qaadanaynin. Ninku soo ii bahdilay ma ogid miya? Hadda anyway, waxaan kuu sheegayaa, idhagayso, waan furanahay, Garbasaarteeda garabka ii saaran tahay. Arooskii durbaankiina labadii isfuraysa iyo labadii ismehersanaysa iyo labadii casho dhiganaysaba ii wac. Haa, saas yeel, ii wac. Teeda kale waxaan kuu sheegaa sheeko ka dhowaanba kuu haya, saaxiibay. Waad aragtay ani YouTube-kayga loo waay, soo ma ogid? Subscribe maan dhahaa mise subscribes nama haysto, ma fahantay? Afkaas ma lihin inage. Waxaan rabaa like-ta iyo wax walba Facebookgayga iyo YouTube-kaba inay cirka isku shareeree. Iisoo camir berrito. Waxaa waash intaa iska soo marinaa sharooto iyo jugjug iyo wax madow. Sharootana waa kusoo dhadhajina. Waxaa la ninkii ay dilay ogayo baayey. Waaga Soomaalida waa iska taqaanaa dee, qiira jabaan aa la dhahaa. Markaas alla gabadhi waa la dilay, ninka baase doqonka dee. Cirkaa like-ta iyo wax walbana saasaa la igu taabanaya, iyo love-ka iyo share-ka iyo adduunka. Yes, habeen damba 9 o'clock iyo ima waan ku leeyahay, live baynu wada gelaynaa. Ya war dhammaada waa dee. Xafladahana ha iga ilaawin, saaxiib. Hadda kadib free baan ahay. Balaayadii hortaagneed Ilaahay baa iga hor dhaqaajiye. Guurso ah alla saaxiibay, xaasisanida haddaanba nafisaye. Ya maanta keliya na 2 hour furanahay. Alxamdulilah, layr baasaa ii martay. Na haddaan free noqdee, ka bax guurso iyo sheekadaase. Saaxiibe, waxaan ku yiri garabsaarteeda garabka ii saaran tahay, taleefonka hayka kala dhigin. Okay, sidaa ay nabadgeliyo. Alxamdulilah, ha dhiqaaqin, ha istaagin. Intaasaan jika u dhex taagnaa, farihiiba waxay noqdeen anoo dhan farihii buuyaasooyinka dulgisi dabadii. Saasaan isu dhaqaya hadda kadib. Ilmahayga aniga waxaan rabaan karsanaynaa. Raxmadi furan imood dheh, kaasaa imoode.
Hooyo.
Hooyo.
Fiisi waa soo dhacay, habar yar.
Haye.
Inaan farxdo maanta, ma fahan? Safaaradda la tegaysaa, way soo qaadanaysaa.
Bas, waa dhammaatay hooyo. Faalaka Allah, hooyo macaane, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Walaashay maaba imaanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah waa kugu mahad, mahad weeye. Naa saa carar, saa carar. Maanta waxaa jira, muxuu ahayta, farax weyn baa maanta jire. Kaabaay, nasoo oran, nasoo carar, nasoo carar. Maanta farax iyo baba, farax, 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 farax. Hooyo, hooyo, fiisadii waa tanaa, hooyo.
Ma hooyo?
Haay.
Hadda hooyo ma noo imanaysaa?
Haa, tigidhkii un baa dhiman, tigidhkii un baa dhiman.
Caawa la jaraa.
Caawaan goynaynaa.
Maxaa goynaysaa?
Haa, wiigan waaba ku jirta, waaba joogtaaba, waaba joogtaa.
Alla ku jeceliyaa, alla ku jeceliyaa.
Ha, waa kaas. Cumarow, mahadsantay ku dhe walaashaa dhunka oo ku dhe, muxuu ahay, tar faraxa la qaybso. Maxaa ku istaajiyey? Faraxa la qaybso ya.
Hooyo waa imaanaysaa.
Waxba male. Haddana alla walaashay baa ii imanaysa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meeqa sano ma arkin, meeqa sano ma arkin.
Waryaa, ubax gadaal, ubax.
Maxaa?
Qaada biyaas, walaale.
Oo anoo naag eh maaba iga cabsanaya, bistoolad isoo qaadatay.
Aniga adig kuma aaminayo, qof booliisa tahay.
Waa fahmi sababta iga cabsanaysid. Waxaa tahay ninkii ninkayga dila aniga.
Haa, sababta aan kugu soo dhawaa waayo waa saas.
Maalmahan dhan miyay imaanin? Maanta maxaa iigu imaatay?
Maana siisid codka aad Baaruud ka duubtay?
Telefoonkayga waa qaadateen. Baaruud codkaa ka duubayna Gmail aan ku darsaday. Gmailka passwordkiisana waa wadnahayga.
Yaa, sidee wadnaha password ku naqanaa? Anaga maa been noo sheegaysaa?
Macnaha waxaan ka wadaa passwordka weligay ma idin sheegayay, waa idili kartiin le.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Gmailkaaga qof kala haya ma jiraa?
Haa, woo jiraa. Ninkayga kaamil ahaa, ninkayga adiga.
Naadib u bax. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Kaamil markuu noolaa Gmailkaaga ma furi jiray?
Haa, wuu furi jiray marmar. Markaa busy ah dhihi jiray iyo jekrey.
Yaa, wuu furi jiray ah?
Haa, maxaa, ninkayga soo maahan? Kaygana wuu furaa, kiisan anaa furaayo, caadi waay.
Yaa, okay, soon you gonna die. Ma fahantay? Waxaan ku sheegaa, mar dhow waa dhimanaysaa adiga. Waxaan arkaa qofka kaa badbaadi lahaa aniga.
Hooyo, kaabasay u imaatay intana waa iska hilmaantay, say wax u jiran, hooyo?
Hooyo, iskama hilmaamine. Anteena guriga oo dhan bayba haysataay oo furihiisa haysataay oo wax walba ay rabta ka maamultaay oo wixii lacagta iyadaa inoo hayso, wax walba inoo hayso. Hooyo maaha anteeno. Eedo, aniga qalad ha iga fahmin, eedo.
Maya, de waxaan in baryahan ku yar arkay oo
May, waxba male, may, waxba malaha.
Sida inantaada habarka u tahay u timi.
Maxay?
Waad isbedeshay.
Maya, de habaryarta habaryar baaban u ahay, waabad sheegaysaaye, laakiin isbedel oo adiga isu kaa bedelay, hooyo, ma aha. Ilmahana waa ilmo walaalaha ah weeye, soo wax gartay maaha. Wax dhib oon anigu hadda kugu hayo miyaa jirta? Ma jirta, soo maaha? Waxba male. Muxuu ahayto, haddii aad qalad qalad naga fahamtay, raalli ahow. Gabadhanadii baad tahay, guriganaga oo dhan iyo mas-uulka oo dhan baaban adiga la wareegtay. Wax dhiba kuma jiraan, hooyo.
Aawe.
Wakaa gabadhina kuu raali geliyey.
Haye hooyo, waa mahadsantahay.
Hay.
Hooyo.
Hee hooyo.
Waxaa ku weydiinaa, Dalmar wuxuu ii sheegay abaayo iyo Maxamed Deeq kala waardiye inaa dhahday. Marka maxaa qaldan? Maxaa see wax u jiraan?
Hooyo.
Haa hooyo.
Waardiyuhu sidaa ma aha.
Hay.
Waxa weeye, qofka markaa dadku isku cusub yahay, wax walbaa iska suurtooba.
Hay.
Innagana gurigeena wax walba yaala.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka waardiyaha aan leeyahay, bal wax fiirfiiriyo gabadha iyadoo wax mataqaana sidaa u dhowrdhowraysa ama meelaha kala dhowraysa iyo sida inaa uga wiilkayga saas weeye, hooyo.
Hooyo, laakiin
Maxaa lagaaga waardiyanaysa, dadka kaxaynaysa, meel walba kusoo marinaysa, maxaa, hooyo?
Dalmar, hooyo, maxay gabadha laga waardiyey barada? Ii sheeg.
May, hooya dhahda waardiyey, maadaama kala waardiyey dhahda, ma fahantay?
Okay.
Kala waardiyagan ku
See loo sheegay laba qofood?
Hooy, waxaa dhahay wiilka maadaama Hooy, abi dhihi waxaa dhahda Maya.
Waardiye kuma dhihine. Manaa ku yiri waryaa. Manaa ku yiri. Manaa ku yiri waryaa.
Hooy, adaa dhahday gabadha tuugo waardiye maahayno.
Haye, Axmed Deeqo, ma maqlaysaa wuxuu leeyahay?
Abow.
Haye, sheeg, sheega, sheega, sheega.
Tuugada la sheegaya maxaa? Gabadha si tuugu tahay?
Gabadha way cusubta, wax kasii qaadan kartaa in iska waardiye, sax waay.
Waxaas ma jiraan. Guriga hooyo idaa kaarkeeda u dhiibto, everything samay lahaa, si tuugu tahay.
Maya, wax kasoo dhici karta, tartiib isdeji.
Fariiso.
Inta fursanada.
Ah, fariiso.
Inta maxaa la keentay? Waxaa jira?
Macnaha inaa wax cuntid, cunto gaajo.
Maya, maya, cuno ah. Hal wiig ina waxaan dil qoyaa.
Maxaa dhahay?
Hungurna nacsiis.
Horta jaakadan iska sii baniyo.
Mala taabtaan la dhahaa.
Mala taabtaan maa meeshan kuleel waa mujeedo. Ani shaatiga ina iska sii waygaysaa.
Halaka tan aniga kuleel iska dhaaf.
Way hadda iska sii intaan meeshan joogno niyo.
Maxaa dig maamina?
Anaa ku xasuusinaa. Ma hilmaamaysid? Abo, ma hilmaamaysid? Anaa ku xasuusinaa ku dhahay siib niyo. Dhaqan u baahan tahay baasha waa.
Laakiin may dhaqan jir, wax mal dhaqaa mal taabanay adig laakiin aan hilmaami ani.
Waay, marxaba. Laundry la geeya rabtaa jaakada.
Bistan si ungashti. Goorma ugu dambaysa aan siibo?
War jaakadan dhaqmaana u baahan tahay, iidaa la dhaqan leeda koo dheh.
May, abo, fiir, abo, fiir, abo. Kan tamaltaa.
Are you okay?
Tamaltaa xasuus weyn igu.
Xasuus maaha, baashan dhaqma u baahan tahay niyo. Kow dheh. Marka horta xagga iska dhig barto, dhinaca iska dhig baasha.
Maaman hadhowno.
Ma hilmaamaysa? Anaa ku xasuusanaa, naga dhig niyo. Waxa arno hadda cuntana waa diiday.
Ma cunto khayr Allah ku sii, waa nacsiis cunto. Niyow, dhegeyso. Horta talan ku siinaa. Nin shalay waa ogeed ninka looyarka ahay inaa la dagaashay.
War lawyer maxaa u baahannahay?
Halaka dhegeysa, hadda fiiri, anaga teenna haystaa. Fiiri, adaa lagu xiri karaa. Anaa la xiri karaa. Lawyer intee keenaya?
Lawyer uma baahnan, lacag ilaahana sii, xoogna ilaahana sii, ma fahmno? Adiga shalay ma dhiino ninka dhaha adiga matiino shanta, shanta, shanta.
Yes, waa
Aniga shantan la socdaa kugu raacay. Adiga xaasaa kaa maqan, saa sheegayso waa dhimata koley.
May, ma dhiman xaaskayga aniga.
Maxaa ka ogtahay? Qabri ku jirta maxaa ogtahay?
May.
Anina walaalkeygaa la dilay kow dhe, laba dhibanaa nahay, ma fahamtay? Ya aan iswalaalsano shaqadan maaragtay, dadkaas saan uga caarsan lahayn.
Laakiin hal asxaab ma ismayn kartaa? Ninkaas odaga ah hadda ma u baahnin, waa ogahay, ma u baahnin shantayna isticmaalan, laakiin isaga mana sabi kartaa intaas le bas. Wax kastaa dhici kara. Hadda ninkaan ma u baahnin, annaga waa ogahay, annaga isdabreen, laakiin lacalad wax nagu dhacaan
Ninkaan noo sasab walaal, raali ah dheh, backup nagu jiro.
War waxaan ugu baahannahay malani, adiga miyuu kalsoonid? Lacag waa qabnaa, xoogna Ilaahana siiy.
Marka anaa isku ra'yi mar nagu kaloot, marka anaa adeer isku ra'yi manihin bo.
Okay, sit down.
Maxaa jira saa camal ya brother, maxaa lacniyo?
Aniga walaalkaygaa la dilay, adi naag nyaanyi waa kaa maqan. Marka naag iyo walaalkay kee xanuun badan?
Of course naaga xanuun badan.
Ay.
Naag waa noloshii dhammeed waaye. Way ku dhashay, way kula dhalatay, waa u dhaxday, waa dhashay. Maxaa ka qiimo badan?
Hooyo, hooyo wax ka qiimo badan male.
Thank you, thank you. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War taas daflaa kaaga baahanaya, askarta saan yeel anaa yeelne.
Okay.
Bismillah. Qoortana ijibis be.
Sorry. Hooyo
Naxariis, naxariista ka ta ogaa, maasha Allah, khayr. Bismillah. Ana waxaan ku weydiiyey boos baas magac Soomaali maane anoo warto in lasbartan magaca runta maxaa waay?
Roble.
Ya maku maqal? Roble. Bas bas bas, waa ku maqal dhagaa jin bas. Roble, Roble, maasha Allah, magac fiican qabta, maasha Allah. Inuu Roble maxaa lagu bixi lahaa kaada?
Wallahi maalin roob da ayaan dhashtay.
Oo maalin barakaysan macnaha, maasha Allah.
Kastoo ya marka raxmadda Ilaahay,
alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
New dhegeyso, waa ogtaana dibaddan ka imaaday, waqtina ma haysto.
Sax.
Marka hadda hawsha inaan bilaabno waayo. Marka seen ku bilaabayna, inteen wax ku bilaabnaa?
Fiiri, tan ugu horeysato kalsoonida waaye. In ani ada aan isku kalsoonaano marka hore, dad walaale eh oo hal mowqif leh oo wax isla wada inaan noqono oo aan is aamino, taas horta number one waaye.
Sax.
Ma fahamta?
Muhiim waaye.
Marka ballan iga qaad inaan hal meel ani ada aan kasoo jeesanayno.
Aniga ballan Ilaahan kaa qaado nafteyda inaan ku horo, laakiin adiga naftaada ma ii hori?
Sidoo kale.
Ya.
Anigana sidoo kale.
Inaadan iiga baxaynin.
Never ever.
Bas.
May, ma laga yaabo, ma fahamta?
Okay.
Laakiin aniga arrinteyda in la hormariyo Waaye kow.
May, may, may. May, may, anaa dibadda ka imaad, taydaa la horumarinaayo.
May, anaa kaa darna, naag dhan iga maqan ani.
Aniga dhiiggayga dhanaa maqan, walaalkay hal uur ka soo baxnay ayaa iga maqan.
War anaa neebsan lahaa, dharka xataa iska bedel lahaa, naagtada iga maqan.
Xarish madax.
Waa ku qanca.
Ya.
Waa ku qanca.
Okay, warka waa cadiya.
Marka maxaa dooratay adiga?
No, keen anaa tuura.
Maya, maya, ana tuur waay.
War fiiri, ana waddankaadan kuuga imaaday.
Ya adan waddanka igu maanta saa wacnaaday adiga.
Martiyan ku ahayno adiga.
Hay, bal tuurba waa kana.
Aniga madaxaan leeyahay, adigana?
Ana xarashaan leeyahay.
Ya.
Xarashaan leeyahay.
Lacagtan see u shaqaysaa horta? Okay.
Madaxay xarash waay.
Warka waa adiga gowdhe.
Waa tuur. Ani khiyaaniya.
Yes, madax waaye.
Ani mar kasta marti ahay, waddan kala kaaga imaadaan, waxaas ma anigu cabay. Mar kasta wax kasta adile miya?
Okay, mar dambe ku dhahay. Dhegeyso, hadda inaan ka helo waa ku qanacsan tahay, soo maa?
Yes, absolutely, absolutely.
Jaakadaas waa qaadana, kee shaqan bilaabeyna, okay?
Hooy, waa nimaadna, wax xaq miyaa eriga?
Naa waa imaanay meesha eh. Soo degaan guriga kor kaa tusee. Waxaan banacayba baartigan aan dhammaanaynin.
Ay hooy, saaxiibadii maxaa ka rabtaa maanta?
Saaxiibadaada waxaan ka rabaa bis wiig kastaba waxa waaye baarti baad u socotaa, kow dheh.
Jaakada xidho, waa qabo weyn.
Gurigan Isug, boorsadeega aan kaa degsadee.
Daaqadan yara. Haye.
Gurigan, gurigaas waaye guriga aan u socdo.
Hay, hadhow ku soo maraya.
Saaxiibtee, aniga hadhow ma isoo maraysid, 7 saacad imaanaysa, ilaa iyo 7 saacna ani inta ma joogi karo.
Hooyoy, ama ku soo maro, xaafadda way fogtahay, ilaa beeftayga waan ka
Naama isoo maraysid, asxaabtaada la soo baashaal. 1 o'clock aniga Uberan u wacanayaa, ma sii joogi karo. Qof oo baarti u socdo, baartigan wiig kastana madaxa madaxa xoogaa waa
Waa dhalashada saaxiibtay, mar kastaba ayagu ii yimaado ayagoo.
Sitimaanka dambena dhalashada waxa waaye.
Hooy, way badan yihiin, waxa la hal maalmood dhalala.
Haye, marka ani hadda gabadhaasaa usii gelayaaye.
Hooy, kaan waxaan guudinaya.
Hee.
Xaafadda yaa degan?
Hee. Gabar saaxiibteeyaa degan, kowdhe. Marka aad beritaba ood i keeni doonto aan ku barayaa. Aniga aabbaha markaan kala tagnayba, kii kaleeto waxaa loo iska ahaa transit iyo iimaan la'aan baa keentay maahine, jacayl meeshu ma oolin. Laakiin jacayl aniga aabbaha ayaa iigu horeeyey, kaas wixii ka dambeeyana ku kalaba tabar uma hayo hooyo. Marka gabar saaxiibteeyaa degane, orod baartigaaga tag. Ta kale iigu daranoo raba inaan kuu sheego, Laysankan hal bil ma ka badna intaad wadatid, waana u jeedaa saa baabuurka u wadid. Waxaad yeelaysaa hooyo, hooyo tartiib, because fastaa ku socotaa, fast ma taqaanaa? Tartiib u soco, saa hal bil ma haysatide.
Hay hooyo.
Yaa tartiib gaariga u wad.
Haye.
Aniga adiga guriga inoo ballana insha Allah.
Hay hooyo. Uber hooyo, hadda Uberka xataa isaw anaa ku dalbaya.
Na Uberkaaga ma aqaani, orod iga tag.
Haye. Hooyo, soo dheeraya.
Haye. Maxaan ku iri hooyo? Hadal ku soo celi.
Gaariga si ku yar wad.
Qun yar wad soo maaha?
Haa.
Hooyo, gaarigaas tartiib wad.
Hay hooyo.
Ducaysanay.
Hay hooyo.
Tartiib wad hooyo.
Haye, haye hooyo, haye.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?